Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Waxaan haddii Ilahay dhaha u geli doonaa warbixin ku saabsan xaaladda Ethiopia. Sida aad la socotaan, arrin la yaab leh oo runtii gaf weyna ayaa maqasheen ka dhacday. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkii hore, ex minister Juxa, Cabdifaarax Juxa, bog uu qoray ninkaa odayga ah ayuu ku geystay gaf aan inaba la qaadan karayn. Haddaba dad badan ayaa nala soo xidhiidhay oo maaragtay isaga kaag dhadhow meel walba. Hadda arrintan way taabatay gaftan. Gafta codkiisaan ayaa idin maqashiinaya hadalkii ku hadlay markii ay idaacadda BBC uu la xidhiidhay. Waxna waa wax raaligelin laga bixin karo, waxna waa wax dhacdooyin aan suurtagal ahayn oo maaragtay aan inaba wax cududaara haba yaraatee aan raadkeeda lagu tirtiri karayn. Bal codkiisa wax yar dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo sadarkan su-aasha dhaliyey ayaantan. Saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Marka ugu horeysa, kow, sadarkani waa gaf weyn, waana la saxayaa daabacaadda labaad ee buugga, waxaana ka bixinayaa cududaar buuxa. Labo, sadarkani kama turjumayo aragtidayda siyaasadeed iyo tayda qofeed ee qadiyadan Soomaalida dhul ahaan iyo
Waayahay, wuxuu yidhi sadarkan waa gaf weyn, aragtidayda siyaasadeedna ee qadiyadaana kama turjumayo. Yaa qoray marka? Ilaan sadarkuba wuxuu ku saabsan yahay iyo gafkuba arrintan u ka dhacay. Marka yaa qoray? Haddii ninkii ex wasiir Juuxa uu leeyahayba sadarkan waa gaf weyn, qadiyadaas yacni dhibaatada intaa leeg gafka ay gaadhayna macnaha kama turjumayso aragtidayda, waa fikirkiisiibu. Haddana wuxuu leeyahay aragtidayda kama turjumayso. Bal u fiirsada Soomaaliyeed, barnaamijkana sii sheergaraya. Waxay raalli ahaada. Waa yahay. Waad mahadsan tahay Galeri, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waay soo dhawaada dhammaantiin, sii gaadhsiiya bulshada. Waad arkaysaan, wuu qirtay inuu gaf galay. Waxa weeyaan sideedaba wixii qadiyad ku saabsan iyo ummad markaad ka hadlaysid, dal iyo ummad kuma gafi kartid si ula kaca inaad ugu tala gasho mooyaane. Marka qoraalka waxaan malaynayaa in la akhriyo waxba uma baahnidin, waad dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed inta badan way aragtay. Yacni qoraalka wuxuu ku bilaabanayo waxaan malaya isagana inaad ciwaankiisa aragteen. Wax walbana taariikhda ayaa xusaysa. Qof walbana markuu wax qorayo ujeeddo unbuu ka leeyahay, ama qadiyaddaas yacni heerka uu taagan yahay buu kolley unbuu muujinaya. Marka gobolka ay fallaagadu ka duushuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi gobolka Ogadeen, wuxuuna ku yaalaa galbeedka Soomaaliya ama bariga Itoobiya. Labada dalba way sheegtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa nin 70 jira oo Soomaaliya oo siyaasiya oo waxaa ku hadlay maad aragteen? Ilaa baa ku dhaariya, dhegeysta. Waxaa kale uu ujeedka qoraalkan waa qadiyadda weeyaan iyo dadka labadaba. Markaad u fiirsataan, labada dal waxay soo wada galeen dagaallo. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya ay ku jabtay buu leeyahay. Soomaaliya ku jabtay. Asalaamu allah calayk, soo dhawaada dhammaantiin. Khayraadka dhulka iyo environmentigiisa, yacni Cimiladiisa uu ku fogaaday. Qadiyaddana waa tan dadkii fallaago buu ku sheegayaa. Waa yahay. Waa yahay, soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waa yahay. Waa yahay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay ood ila shaqeynaysaa. Waa yahay, marka dadkii qadiyadda iska lahaa iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysanaysay dhulkii wax alla wuxuu cafiyey ma jirto. Kolley waxaan malaynayaa jawaab ku filan inay dadka Soomaaliyeed ama qadiyadda dadka u nasab sheegta inay bixiyeen. Waa gef runtii soo noqnoqonaysa oo dad badan oo siyaasiyiina ay arrintan ay mar walba ay qadiyadda u geysanayaan. Waxa weeyaan ummaddaas Etoobiya keliyay ku mashquulsan tahay, halgan adag bay ku jirtaa, 100-ka malyan ee Etoobiya la odhan jiray ay kala daadinaysaa oo halgankoodu meel fiican buu marayaa dadka Soomaaliyeed. Maanta ninka dhabar jabinaya ama maaragtay gef u geysanaya waxa weeyaan waraabaa cunay, waraabaa kaas cunay. Goor Etoobiya weji laga raadiyo, goor maaragtay la hoos galgasho, waxaasoo dhan waa laga tegey. Etoobiya waad la socotaan meesha ay marayso xaaladeeda. Ninkii qadiyadda ku gafana waxa weeyaan waa wax histo taariikh oo meel yaallo wey. Dadka qadiyaddan iska leh inay qadiyaddu maaragtay baylaha tahay yaa dad badan ay la socdaan. Dadka wax qora ama dadka maaragtay u dhashay inayna badanaa aynan qadiyadan sidaa ugu dhex jirin. Sababo badan baa marka loo nisbaynayaa. Dad ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaha ka xishooda oo ka sariigta oo aan maaragtay haba yaraatee gaf Soomaali ka dhacay inaan waxba laga soo qaadin, laakiin ay ahaato macnaha si ahaa talagalku ahaa in la iska dhiciyo maaragtay gumaysiga. Yaasiin Faarax baa la yidhaha miya? Waayahay, annagaa ka shaqayn doona okaadi. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Markaan barnaamij ka baxaan dabagelayna. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Qof alla qofkii halkaa kusoo qoraa wax gafa, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Barnaamijka naga haddaad ku qanacsanayn uu ku dhibaya, waa iskaga bixi kartaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qadiyad, qadiyadana gaf ayaa loo geystay, gafkaana mid ciyaara ma aha. Marka waxaa la arkay dadka qadiyadan iskale inay dadka Soomaaliyeed ixtiraam badan u hayaan, khaladaadka kaga yimaadana ay meel iska dhigaan. Marka waxaa la joogaa marka dadka xilliga marka haddaan idhaa cadowganaan iska celinayaa, ku marka gacalaad moodayso ayaa mar walba ku dhabar jebinaya ama kuu soo qabanaya, kuusoo dhiibaya maaragtay gumaysigii ama af ugu hiilanaya maaragtay gumaysigii. Marka waxa weeyaan halkudhiggii ahaa godobta dadka Soomaaliyeed ay ka gelayaan qadiyaddan. Waa hadur, laakiin yaan laynaga mashquulin halgankeenna. Taasba marka dadku waxay u qaateen dadkan inay iska hurdaan, laakiin waan hubaa in suugaana lagaga jawaabayo, siyaabo kala duwana ay dadku ay uga ficil celiyeen maanta ilaa af saacadihii lasoo dhaafay. Qadiyadda Etoobiya waxba ka qaadi weyday, 100 malyana wata Etoobiya dhulka gashay, kala daadsan, 100-ka qaybood u qaybsan, uu ku dhex waashay shalay Axmaarada uu tegayay ninkii Etoobiya prime ministerka ahaa, maxaan yeelaa uu ku leeyahay Baxardaar. Marka ninkii gacal iyo hiilimaad u haya iyo jacayl ha caawiyo Etoobiya.
Qadiyadan hadal iyo aflagaado iyo mataqaanaa jaajuusid waxba lagama qaadayo. Meel fiican bay qadiyadan maraysaa. Xilligii jaajuuska ama Etoobiya maaragtay la iska gadayey, xilligaas god dheer ayaan ku tuuray. Taa waa inaad la socotaan. Marka waari maysidee war ha kaa hadhadii weeye. Qofka Soomaaliyeed ee sariiganin cimri tegey ceeb laguma sogotiyo, ama maxay ahayd, nin weyn oo maaragtay hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay, soomayn ahayn. Marka arrintan runtii ninkan odayga ah wuxuu geystay maaragtay damage, isaguna damage buu isu geystay. Qadiyadiina wuxuu ka qoray maaragtay waxaan munaasab ahayn, iyo shacabkii iyo dadkii iyo maaragtay Soomaaliya oo dhan bay arrinta taabanaysaa. Waayo waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan halgankii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi meeshan munaasabba ma ahayn laba daloo walaalaa inay isku laayaan. Macnaha bal arrintaa u fiirsada. Wuxuu leeyahay meeshan ay Etoobiya iyo Soomaaliya isku laayaan waa laba daloo walaala ah, marka dhiig walaala inuu ku daataba mayn ahayn. Bal heerka la joogo arka, heerka la taagan yahay arka. Way qoran tahay, waad aragteen baan maranaya dhammaantiin. Waa yahay kolleyba heerkay Soomaali maanta marayso ee taariikhiyan marayso ee damiir ahaan ay marayso waad aragtaan. Dadkii mas-uuliyadda Soomaali ka soo qabtay ama xilligan haya, kuwa madaxweyneyaal sheeganaya iyo prime ministerha muwaadin Soomaaliya intay gacmaha iyo lugaha bira kaga xidheen u dhibay cadowga. Waa heerka Soomaaliya taagan tahay. Marka ninka jooga waddanka hadda ninkan uu ku gafayo iyo ninka jooga lamber 7-ka loo la xariiqay ee la kala dhex dhigay Soomaali ma kala jecla. Kan waxa soo gaadha kaana wuu gaadhayaa. Kan hadduu Etoobiya ogolaado adiguna waad ogolaanaysaa qasab. Marka ninka difaaca kugu jira ee dalkiisi xoreynaya inaad ka dhammaan weydo waa maaragtay arrin dadnimo xumo ah, waa arrin liidnimo ah, waa arrin aan soomaalinimada iyo ka fog, diin haddii la fiiriyo iyo dhaqan iyo maaragtay walaalnimo intaba ka fog weeyaan. Intaas haddaan horey uga sii gudubno, waxaad la socotaan waddankii Etoobiya la odhan jiray meesha uu marayo. Intaan qodobka u gelin, shacabka iyo dadka inliidka waddankan u dhashay, aqoon-yahanka iyo maaragtay waxgaradka, qadiyadiina waa inaad difaacataan wey. Annagu difaac waxaan u naqaanaa keliya Etoobiya, laakiin waad aragtaan meel walbaa looga soo dhacaya waddankii. Qadiyadan in la difaacay u baahan tahay, af iyo adin in lagu difaacay u baahan tahay. Etoobiya meel haadaana baan ka laalaadinaynaa. Etoobiya 150 qoomiyadood baa budhka la dhacaya. Marka qarkay u saaran tahay in laga tuuro haadaantaas, laakiin marra cidna lagama ogolaanayo, cidna lagama ogolaanayo inay qadiyadan ay dhaawac ama u geysato damage. Idinkaa la idinka rabaa inaad difaacataan qadiyadiina. Idinkaa la idinka rabaa qadiyadiina in laga cabsado oo loo soo dhowaan waayo, oo nin kasta uu qadiyaddaa magaceeda markuu maqlo uu gabado wey. Saas weeyaan. Qadiyaddaas waa inay say Etoobiya uga cabsanayso, waa in nin walba uga cabsadaa wey. Ma aha dagaal iyo qajajac, waa in la og yahay inay jiraan dad suugaan ku difaacaya, af ku difaacaya. Waa in taa la garanayo oo maaragtay baylahayna noqonin wey. Dhaliisha o dhan waxaa iska le dadka qadiyadda iyo waddanka iskale baa dhaliisha leh. Waxaa yeelay arrimo ka horreeyey oo gafaf ka tan lamida ama ka waaweyn baa jiray oo aan cidnaba shib un laga yidhi. Marka Itoobiyana seynaya inaan cid kale ka hadlin wax caqliga gelaya maaha. Dadka Soomaaliyeedna ha sariigtaan oo ama gudaha Soomaaliya dhexdeeda ha ku kala sariigtaan, ama qadiyadan lafteeda dalka Soomaaliyeed ee maqan ee baadigoobka loogu jiro si loo soo dhicin lahaa dadka dhabarjabinta ha laga daayo lagu hayo. Raalli ahaada, waxaa kasoo galay meelaan weligii kasoo gelin. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Mar kale ayaa ku celinaya codkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo sadarkan su-aasha dhaliyey ayaantan. Saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Marka.
Ugu horeysa kow, sadarkani waa gef weyn, waana la saxayaa daabac.
Wuxuu yihi marka u horreysa waxaan rabaa inaan ka jawaabo buu yihi qodobkan dhaliyey buu yihi maaragtay dhibaatada waa gaf weyn waana la saxayaa buu yidhi. Buuggan waxaa weeyaan maqaadiyadda kusoo caanbaxsanayay mise horta dhowr nin buu siiyo siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahadii buu mid siiyey. Marka waxaan filayaa kolley gacantiisa uu ka baxay, ama ha bedelo ama yuuse bedel. Waayahay, intaas waxaa kuma mashquulayno odaygaas, isagaa meel ka dhac geystay, isagaa ma caawa sharaf dhac iyo taariikh xumaba ay agtiisa tahay. Waxaan u gelaynaa arrimaheenii kale. Dhammaantiin soo dhawaada daawadayaasha qadarinta mudan, barnaamijkana sii sheergareeya. Waddankii Etoobiya la odhan jiray xaaladiisa waad la socotaan. Waxaan u malaynayaa inaan waxba idinku seeganayn. Kacdoon baa ka jira, kacdoon ayaa ka socda. Kacdoonkaas waa kacdoon gobonimo doona wey, kacdoon gobonimo doona ka socda Etoobiya. Waa loo dhiila dhaansaday qoomiyadihii la gumaysan jiray, jiifka way ka kaceen. Barnaamijkeenii iyo maarataqa halgankeenii midhihiisiibaa Etoobiya laga guranaya. In badan baan keligeen Etoobiya soo shabinay, in badan baan hortaagnayn, waan gudbinay. Waa ninkii yidhi libaaxa, waa ninkii yidhi libaaxa aaway saaxiibaday caawa kuma jiraan, dadka naga saara, naga blogareeya dadka. Waa yahay. Kolley baa qofkii halkaa wax kusoo qoraa barnaamijka markaan ka baxna ayaan eegaynaa profilekiisa iyo kitaabkiisa. Waa yahay, haddaada barnaamijkeena ku qanacsanay waad ka bixi kartaa, laakiin halkaa kuma soo qori kartid wax idab daraa. Akhlaaq qofkaan lahayn loogama baana halkan. Halgankeenii aan keligeen Etoobiya celinaynay saaxiib buu yeeshay, waa laga shaqeeyey, qoomiyadihii ku dulmanaa Etoobiya ayaan u dhiibnay. Waa ninkii libaaxa isagoo libaax labada dhigood haya yuu nin kale ku yidhi, waryaa libaaxa macawisti baa iga dhacday ii qabuu yidhi. Markaasuu u qabtay. Markii macawisti xidhay buu yidhi, war macawis waad xidhtay iga qabo. Markaasuu waa kuwu keli buu yidhi. Saa ay ahayd baan filayaa. Hadda libaax baan dhaga haynay, waxaan u gudbinay Oromiya iyo inta ka libaaxi waa kuwa keligood weeye hadda. Marka hayaan leenahay intii aan haynay libaaxa haya, haddii ay durba ka takhalusaanna waweel, haddii kalena waxa weeyaan waan ugu tegaynaa. Marka taas waxaan idinku bashaaraynayaa dhammaan shacabka gobonimadoonka ee jecel gobonimada, wax Etoobiya la yidhaa oo mid ah oo sii jiri doonta ma jirto. Baabkaasi wuu xidhmay. Waa bishaaradaasaan ugu bishaaraynaynaa dadka qalbiga fayow. Intaa maaragtay Etoobiya dugsanaysa ee gacalka moodaysana waa guuldarro usoo hoyatay wey. Waxaanan idiin caddaynayaa maalinta Itoobiyada hadda way liidataa, maalinka Etoobiya kala tagto maalinkaasaa ugu dambaynaysa qadiyadaas Ogadeen ama Soomaaliyeed saad u taqaanaan oo qof uu wax ka sheego, maalinkaasaa ugu dambayn. Wax dadkana hadhadlaya oo dhan hadda waxaa weeye Etoobiyadaasaa yaa weli nool bay moodayaan. Etoobiya maalinkay godka ku dhacdo, there is no hal qof oo wax ka sheegi kara qadiyaddaa oo dambe ma jiro. Dameeri hooyadeed baa isku hadlayn bay dabada uga nuugtaadi wey. Etoobiya weli maarata ay daba taagan yihiin. Maalinka Etoobiya aan ka takhalusno, carwa kaase waa ninkii habari dhashay ee qadiyadda ama buug ku qora ama geed ka hadla. Xaqiiqadu waa saas dhabta ah. Soomaalinimaha lagu wada joogo dalalkaa Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali baa yaa meel kasta wada degan oo wada leh, si nabadgelyaha lagu wada joogo, laakiin wax gafahoo dambe oo la qaadanaya ma jirto, taasna ogaada. Etoobiya ninkii garaad leh ama caqli leh meeshay maraysa wuu garanaya, wuu sariiganayaa, waxbuu iskula hadhi. Laakiin ninkaan waxba garanayn wuxuu moodi weli hadal ku hadlo ama wuxuu qoro inuu wax kaga helayo ama Soomaaliya wasiir kaga dhigi karayo. Arrimahaas oo dhan way dhammaadeen.
Kacdoonka markaa aan usoo noqonay Etoobiya ka socda. Etoobiya saad la socotaanba qoomiyado ayay u kala baxday. Qoomiyadahan waxay ahaayeen dad isku dulman oo fara badan oo aan maaragtay laga qaaday xorriyadda, oo aan Etoobiyaan hal qola Etoobiyaana sideedaba Xabashi keliya ah. Ummadahan kale ee faraha badan hadda koonfurta Etoobiya waxaa ka jira maamul la yidhaha Shucubta Koonfureed ama Dabuub, 50 iyo dhowr qowmiyadood wey. Shaqo iskuma leh, isku luuqad ma aha. Waa la isku qasbay, waxaa lagu yidhi hal maamulaad wada leedihin, hal maamul goboleed ayaad wada leedihin. Xilligan way kala dhaqaaqeen. Tigraagii baa gaar u go'ay oo la hawada Etoobiya o dhan baan xidhayaa, waan qabsanaya, waan kusoo duulayaa, doorashaan qabsanayaa. Axmaaradii Benishanguul baa islaynaya meesha webiga laga dhisayo, webiga Niil, maaragtay Abay, maxaa mashruuci webiga halkaas Abay sooma hayn. Benishanguul baa iska leh. Qolada meesha biyo xidheenka laga samaynaya iskale, maamul goboleed bay leedahay, waxba lagama weydiinayo, iyagaa iska leh. Shidaalkeenna iyo khayraadkeenna miyaa wax lagaa weydiiyey? Benishanguulla resourceka iyo khayraadka Ilaahay siiyey webiga waxba lagama weydiinayo. Biyo xidheen ba Etoobiya ka dhisanaysaa waxa la yidhaha. Qoladii meeshaa deganeed ee Benishanguul iyo Axmaaradoo deris laabaa hadda xilfaha isu qaaday, waa la qarinayaa. Nimankii TPLF ahaa baa shaqaysanaya, qoomiyad kasta hoostay ka hubaynayaan. Benishanguul oo ismaamul leh oo ciidan New Bolis leh waxay isku xidhaysaa marka qoomiyadihii kale, Sidaamo, Oromiya iyo maata Walayta. Marka khadadkaasa isku xidhan dhammaanna waxaad moodaa isku si inuu u socdo halganku oo maaragtay la wada qaatay ayaad xaaladdu ay u biishubatay. Qoomiyadihii marka ismaamulka koonfureed waan kala qaadaynaa. Tan Oromiya waan ugu dambaysiinayna. Waxaan ku horeynaa koonfurta Etoobiya xaaladaha ka socda. Koonfurta Etoobiya saad la socotaan, maanta maalinkii shanaad bay ahayd ee qoomiyad ka mid a qoomiyadaha koonfurta Etoobiya lagu gumaysto ama ka midka maamulka Dabuubka la yidhaah, Southern maaragtay nation, qoomiyaddaas oo uu ka soo jeedo Xaylamaryan Dhisaleen, prime ministerkii maqaarsaarka ee ugu dambeeyey Etoobiya, waxay go'aansatay inay hesho ismaamul. Waxay aragtay in meeshan lagu kala tegaya Etoobiya. Marka col horti hoob lahaw, Etoobiya hadday sidan ku kala tagto iyagoo abaabulan oo maamul goboleed ama ismaamul leh, in ay maaragtay aayahooda ka tashadaan. Qolo kasta hadda waxay Etoobiya u xusulduubaysa waxaa weeye intay goori goor tahay ee ay hadhow ama qolo kale ku qabsan inaad hadda tashato weeyaan, saas weeye. Marka waxaa ka horreeyey maamulka koonfureed ku jira qolo la yidhaha Sidaamo, oo dadka Kuushka ah, oo dadka aada u gobonimada jecel ama Soomaalida maaragtay dhaqan ahaan xitaa meelo badan Soomaalida uga dhow. Odayaasha waxaa la yidhaahaa salaadiinta Sidaamada waxaa la yidhaha garaadada la yidhaha. Marka odayaasha garaadada loogu yeedhaa maaragtay. Marka meelo badan bay waxay yidhaha Kuush baa nahay. Waa dadka marka jecel inay ka xoroobaan Etoobiya wey. Marka Sidaamo kala hore waad la socotaa, sanadkii hore kacdoon bay waday inay maamul goboleed hesho. Waxaana xarun u ah magaala madaxda koonfurta maamulka koonfureed ee Hawaasa, halkaasaa madax u ah. Maadaama Sidaamo ay halka kacdoon ka waday, magaala madaxdii koonfureedna ay degan tahay ismaamul koonfureed, khasaarahay geysanaysa aada u badnaa. Marka waa 2 milyan iyo waxoogaa Sidaamo. Marka maamulka hadda maarata Abiy Axmed baa hoos kala hadlay baarlamaankoodii. Waxaa la yidhi Sidaamada afti ka qaada. Aftidii waxay ku codbixiyeen inay maamul goboleed noqdaan. Baarlamaankii baa la geeyey Dabuubka, way soo ansixiyeen. Sidaamo marka ismaamul sharciga bay heshay, laakiin madaxtooyada Etoobiya ama xagga Abiy Axmed waxaa ka hortaagan inuu saxiixo, waxaa ka hortaagan Axmaarada. Waxay leeyihiin maamul goboleedada soo badanaya ma rabno, kuwii horaabaan rabnaa inaad baabi'iso, federaalka ma rabno. Marka uu ku dhici layahay inuu u saxiixo iyaga.
Marka qolo cusub baa soo baxday oo Walayta la yidhaah, oo shantii maalmood u dambeysay gelgelay koonfurta Etoobiya iyo Etoobiyaba. Dhowris dadka dad badan baa dhintay hadda sida naloo sheegay. Tirada ma rabna inaan halkan ka cayino. Maanta maalinkii shanaad bay ahayd, waxaa la xidhxidhay 28 mas-uul oo ka tirsan Walayta. Markii maanta xaaladdu ay adkaatay, xabad iyo wax walba ay ka dhaqaaqi waayeen, ay jidadkii xidhaan, ay hirig noqotay, maxaabiistoodii o dhan baa la soo daayay. Nimankaa maanta way is xoreeyeen, wayna ku guulaysteen inay soo daystaan maxaabiistoodii oo dhan. Laakiin berri baan waxaan fiirin doonaa inay intaa ku qancaan iyo inay hadafkoodii ku socdaan, iyadana waan eegaynaa insha Allah. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Walayta way soo dadkeedii waa loo soo daayey si xaaladda ay u dejiso. Etoobiya waa taqaanaan, kala cabsatay leedahay, kala wax garata ma leh. Marka waxay is leeyiin, walaahi walaytadan dabka qori dabay la ordaysaa, meelo kale gelinaysaa. Marka hadda inaga qabta xoog maya mau shaqayn waaya xooggii, naga sii daaya dadkeeda. Marka waxaa jirta marka qola Hadiya la yidhaha oo darisa yihiin iyagana oo qoomiyad kale ah, inay iyaguna ay leeyihiin waan bilaabaynaa. Qola Kaafu la yidhaha jira, Kafa la yidhaha, oo iyagana waan bilaabaynaa. Qola kale waxaa jirta magac yar adag bay leeyihin, magaca mar walba waan iloobaa, oo iyaguna diyaara inay bilaabaan. Horta waka maamulkii koonfureeda Etoobiya iyo shucuubtii la gumaysanayey way kacsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Wararka Oromiya waan ugu dambeysiinaynaa dhinaca iyo Tigre. Shalay ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu tegey magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada. Waxyaalo badan baa ka soo baxaya booqashadiisii Baxardaar. Wadatashi buu u tegey, waa meesha rasmiga ee talada Etoobiya ay ka go'do, Baxardaar. Marka waxyaa wararka laga helayo way yar yihiin. Marka waxaa naloo sheegay inay u sheegeen oo yidheen madaxweynaha ismaamulka Oromada waa inaad shaqada ka eridaa. Isaguna wadatashi, war arrintii Oromada waa kanoo way socon laadahay, waa kaa waan xidhxidhnay madaxdoodii, wax walba waxba way socon laayeen, maxaa yeelaa? Iyo horta bal horta ninkan Oromada madaxweynaha gobolkeeda ka ah shaqada ka eri, iyo haddaan hadda eriyo waa fashilmaya oo arrintii maartay. Kolay wada tashiyo noocaasa ayaa ka socday, lama ogaa waxa rasmiga ah. Waxaa kale oo ay ka codsadeen Abiy Axmed arrintaa udhexaysa Tigraaga iyo Amxaarada in la etoobiyeeyo oo federaal laga dhigo oo aan laga dhigin Amxaare iyo Tigree. Maxaa yeelay nimankaas TPLF-ta Tigreegu ummaddaa hayaa nimankan cagtay marinayaan. 27 sano ayay hub guranayeen, hub urursanayeen, ciidan tababaranayeen. Dhaqaalihii Etoobiya, waxa bangiyada Etoobiya yaallo oo dhanna way qaateen. Dahabkii Etoobiya ay lahayd oo dhan ee kaydka u ahaa way qaateen. Maalin dhawid ba waxaana loo sheegay Abiy Axmed baa fariin u diray, wuxuu yidhi haddii aad lacagta soo celin weydaan iyo dahabka, lacagta Etoobiya waan bedelayaa. Car bedel bay ku yidhahan wakaase. Car way u dhaarteen, kuma dhacdid bayna lacagta inaad beddesho. Waa xaqiiqa rasmi hadda ogaada, waayo wixii lacag kaash Etoobiya tiile iyo lacagta adkayda Etoobiya iyo dahabkii as hantidii Etoobiya ay lahayd ee kaydka ahayd maqalaa la geey, way rarteen. Intii kacdoonka socday Oromada iyo intuu Meles noolaaba malaha xaggaasay yay u gurayeen. Marka Abiy Axmed wuxuu lacagtii soo celiya, meesha lacag ma taalo waddankii, mas iska iloobay ku yidhahen. Wuxuu yihi waan bedelayaa, hadhowna idinma shaqaynayso, lacag kalaan soo saarayaa. Car bay yidhahen soo wakaas, way dhaarteen. Ma adaa ku dhaca bay yidhahen inaad taabato? Ma taaban karo. Horta Etoobiya wataa ninkii ugu sarreeyey gobol ka mida Etoobiya yaa cagaha dhulka ugu dhufanaya, halkaasay maraysaa. Marka arrinta marka Tigraaga iyo Amxaarada waa laba arrimood weeye. Mid Etoobiya xukunkeeda ay labadooda ku tartamaan oo waa Abasinia iyo isleeyihiin.
Midna waxaa weeyaan dhul xadka u dhexeeya ku yili oo dhulbeereeda oo qoomiyada yar yar oo masaakiin ay degan yihiin, oo markii horena ay haysan jireen Xabashidu. Tigreegu markii ay qabsadeen 91-kii waddanka Itoobiyana ay gobolkooda raaciyeen ismaamulkooda, waa Raaya iyo qoomiyadaha la yidhaah wey. Axmaaradu marka waxay leeyihiin waa in naloo soo celiyaa dhulkaas, waa in nalooga soo celiyaa Tigreeg. Tigreeguna waxay ku leeyihin dadkan idinkaba ma ahayn, dadkan qoomiyado kale ahayn aad gumaysanayseen, annagayna haddana rabaa. Marka xurguftoodu dhulna way ku saabsan tahay, loolanka Etoobiya ka jirana way ku saabsan tahay xagga siyaasadda ah. Marka Amxaara meeshana qabatay rabtaa, Tigreeguna waxaa weye hungurigii baa ku jira, labadood waxba isuma quudhaan. Waxaa kaloo meesha soo galay, labaduba waxay wada rabi jireen wax la yidhaha Abasinia ama Etoobiya. Tigreegu lexejecladaa way ka guurtay, waxaa la yidhaha Tigree bay hadda aaminsan tahay haddii Etoobiya jiraysana inay kaalin ku yeelato, haddii ay kalena ay waxa la yidhaha Tigranya inay go'aan. Axmaara laakiin iyadu waxay rabtaa keliya wax Etoobiya midaysan oo hala calan oo calankooda ay wataan, iyaguna ay u taliyaan. Taana waxaa u malaynayaa gobolkaa ka dhacay way adag tahay. Marka labada qolo xurguftaasa ka dhaxaysa, dhinac xaggii awooddii bay ku loolamayaan, Etoobiya ku loolamayaan, dhinacna dhul bay isku hayaan, saas weeye. Dhinacna waxaa dhinaca kale dee waxaa jirta utun baa jirta. TPLF inta Etoobiya haysatay Amxaarada dadkeedii inliidka waxgaradka ahaa way hal siibtay, lama hayo. 25-ka sane meesha haysteen qolo aynan mataqaanaa aynan nimankaas aynan baabi'in ma jiraan. Marka taasina way jirtaa. Maanta waxaa si rasmi u bilowday ololihii doorashada TPLF, maaragtay Tigreega. Afar xisbi oo Tigree a tartamaya meeshaa yar afar. Soomaalida maxaa loola yaabay? Ya Soomaalida oo dhowr iyo 30 milyan ah maxaa loola yaabay xaaladdu? Marka waxaa noola sheegay afar xisbi bay ku loolamayaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin qadiyadooda ayay ka midaysan yihiin. Etoobiya marka culayska ka haysta Oromiya iyo culayska Oromada ka haysta iyo ka Tigree ka haysta waa laba culays. Haddana mid kale ugu darsamay oo waxaa kusii darsamay maaragtay qolo la yidhaha Walayta. Marka taliska Addis Ababa waxay rabaan doorashadan in la joojiyo oo Tigraagu ay joojiyaan oo doorashada Etoobiya haddiiba doorasho ma jirtee bishan aanu ku jiray August 2020-ka 29-keeda inay doorashadii guuda Etoobiya dhacday ahayd. Waa kan la afgambiyey, dadkii xisbiyadii geli lahaana la wada xidhxidhay, doorasho ma jirto. Tigraagi marka waxay leeyihiin waa in anagu doorashadanada xilligii baanu qabsanaynaa, lamana joojin karo iyo ma qaban kartaan iyo kaale aad u jooji. Marka waxay ku tahay runtii dhabarjab weyn ayay ku tahay maamulka Abiy Axmed, iyadoo doorasho ay ka dhacda Maqale. Dhabarjab aad iyo aad u weyn bay ku tahay, ceeb macnaha dowladdii dhexe Etoobiya doorasho ma qabanin, nimanka la yidhaha TPLF na doorashay qabsadeen. Marka howcan say ku dhici kartaa? Awood uu ku joojiya ma leeyahay? Dhinac walba odayaal dir, saraakiil ajnabi iyo dalal kale ma jirto. Marka Tigreegu waxaad moodaa waxay rabaan gacanka hadal bay raadinayaan, waxa ay raadinayaan fawdo iyo waxay raadinayaan gacanka hadal iyo in la daandaansado. Waxay hubaan waxay haystaan, Itoobiyana waxay ogyihiin waxay kaga tageen iyo awooddeeda, xogaal bay u yihiin xaalka Etoobiya iyo say u ka qaybsan tahay. Marka waxay rabaan dowladdan Etoobiya hadda inay xanaaqdo oo ciidamo iyo wax u dirto oo wax lagu tuurtuuro, markaana ay ooda isla jabsadaa, saas iyo maarata kolley ku tala jirtaa. Dhinaca horta waa taas oo doorashadii ololihii baa bilowday, tii ay Tigreega ka bilowday, taasna waa taas. Oromiya wararkeedu ma badna. Waxaad la socoteen Sabtii lasoo dhaafay inay hakad geliyeen kacdoonkii ama shaqo joojintii. Waxaa goorweydna loo sheegay in abaabulku meesha ugu sarreeyey marayo Oromada, dhalinyarada Khayro ay ku tala jiraan in maalmaha soo socda in barnaamij weyn ay hirgelinayaan oo ay ka kaashan doonaan qoomiyadda Walayta, Sidaamada iyo Benishangul, afar qowmiyadood oo kale.
Marka hawshaasay ku dhex jireen, way wadaan. Itoobiyana waxa weeyaan sidaba dalalka Afrikaanka ilaa ninka qaar baa ilaa kursiga ninka loogu tago iskaga dheganaada. Marka waynu sugaynaa xaalku siduu yahay. Aad iyo aad bay kolley arrintu u adag tahay Etoobiya xilligan. Guddiyo baa jiray laleeyahay xalkeena, waxaana ma jirto. Maaragtay, waxaa maaragtay guul usoo hoyatay caawa qolada le Walayta oo loo soo daayay maxaabiistoodii oo dhan, markii laga yaabay kacdoonkooda yacni intuu dhan yahay loo soo daayay. Marka guud ahaan xaaladda Etoobiya, waddankii la odhanayay wataas, Oromo waxay isu diyaarinaysaa wejigii saddexaad ee maaragtay tallaabadii ay qaadi lahaayeen. Haddii waxaan weydiinay rag Oromo ah oo mas-uuliyiin ah, haddii lasoo daayay Jowhar iyo maxaabiisteeda ka xidhan, kacdoonkiinu ma istaagayaa? Wuu qoslay ninkii, wuxuu yihi kacdoonka anagu shaksi wuu ka wen yahay, dad la xidxidhanna wuu ka wen yahay, arrin qadiyadeed baan ka hadlaynaa. Qadiyadanada wuxuu yidhi hadda maanta meesha maraysa dib ugama noqonayno ilaa aan gaadhno yoolka aan higsanayno. Waa marka xaaladdu saas weeye. Xalay waxaan maaragtay barnaamijkeena ka ilownay shalay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ama wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya, madaxweynihii hore ee Oromada Lama Magarsa, oo maaragtay ahaa raggii u sahlay Abiy Axmed ama gacanta hayay markii uu noqonaya prime ministerka, in shalay gurigiisa ciidan ay tageen, isku gadaameen, loo sheegay inuu xidhan yahay. Marka waxaa soo warisay xaaskiisa ayaa soo warisay. Marka wakaas fikir yar oo ninkii fikir Oromo aaminsan waa nin fikir aaminsan kala go'itaan iyo gobonimo doon. Marka ninkii Oromo ayaan aaminsanayn fikirka Etoobiyaanimo waa xabsiga, ama markuu ugu sahlan yahay shaqada laga erayayaa. Halkaasay marka Etoobiya maraysaa. Dadkeena waa inay ogaadaan xaqiiqada dhabta ee Etoobiya ka jirta wataas. Maanta Etoobiya jihaaya u socoto iyo jihaaya ka socoto midna ma jirto. Way isu birtumanaysaa qolo walba ama qowmiyad kasta waxay doonaysaa marxaladan inay ka badbaado, xuquuqda iyo xaqa ka maqan iyo xorriyaddeedana ay soo ceshato. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Daawadayaasha qadarinta mudan meel kastoo joogtaan, guud ahaanna dee waad la socotaan. Dad badan baa waxayna weydiiyaan Soomaalidu maxay sugayaan? War Etoobiya way jilacsan tahay, maxaad sugaysaan maanta? Baad dhinaciina kaga bilowdaan. Marka aad marmar aad jawaab baad waayeysaa, marmarna garowsho ayaad waxaad bixinaysaa, waxaa la yidhaha justification baad bixin macquul ah. Markaa dadka aad u sheegto marxaladda aynu ku jirro iyo waxaynu soo marray iyo dadkeena xaaladdii ku jiraan, dad baa kaa garowsanaya, dadna waxay ku leeyiin kole laydinma daynaye, baasha hadday jilicsan tahay maad dhinaciina ka soo maaragtay aan isla qabanno. Annaguna waxaan idhahaa idinkaana bedelay, keligeena culaysku nagu dhacay, hadda dad badan baa tihiina wada waan idin taageersan nahay. Xaalka Etoobiya wakaas lama garanayo wuxuu ku dambayn. Xaqiiqada dhabtaa ee ka jirta waddanka Etoobiya la odhan jiray. Meel alla meel u wado Abiy Axmed gaadhiga uu wado oo direction oo uu haysto lama arko haba yaraatee. Gaadhigu wuxuu ku socdaa qartajeex. Ma bad baa ka hor imanaysa, ma buur baa ka hor imanaysa, ma godad, nobody knows. Taas waa taas. Dhaqaalihii Etoobiya meeshuu maraya waad la socotaan. Bangiga Etoobiya maanta hadday lacag ku taal dhowr milyana, 100,000 ka badan cid ku ogol ma jirto inaad la baxdo. Sagaashameeyadii waad la socotaan, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, dowladdii kacaanka, adoo bangiga lacag kuu buuxdo, malaayiin kuu taalla, yaa 100,000 laga 10,000 xitaa yaa laga waayi jiray. Heerkii bay baraysaa. Mar haddii dowlad lacagaha kaashka ay yaraadaan oo lagu yiraa dadweynaha lacag badan lama bixi karaan, taas waxaan maray qof kastoo hadda Jigjiga jooga ama barnaamijka daawanaya, kolley waan arkaa dad jooga mataqaanaa waddankii, way halka way nooga sheegi karaan. Marka xaaladdu waa saas. Aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Cidna inaan dulmina ma rabno, dagaal ma rabno, fawdo ma rabno. Waxaan rabnaa waxa weeyaan in nidaamka iyo qaynuunka lagu kala baxo caalamka u yaalla. Kan Etoobiya u yaalla laftiisa, dastuurkan Etoobiya laftiisa u yaallo u yaalaay, wayna ku dhaqmaynine xuquuqo badan ama si qurux badan buu meelaha qaar u qoran yahay oo xagga qoomiyadaha ama marka xagga katashiga. Marka Etoobiya hadduu caqligu u shaqeeyo, waxay ogolaanaysaa katashiga qoomiyadaha dulman. Dagaal iyo qashac way dhammaanayaan. Waa Etoobiya le. Haddaad Etoobiya nima rabto, dadka afti weydii bal dadku waxay ku codbixiyaan. Qasab ku noqo Etoobiya, cid yeelaysa ma laha. Oromadii uu ka dhashay baan yeelayn oo diiday, oo calanka Itoobiyana waddankooda laguma arki karo, farta Xabashigana laguma arki karo. Ma annagaa marka keenay Suudaanta? Waayahay, marka aad baad mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Afmeer waad la socotaan. Gorowd waxaan ka hadalnay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Juxa, oo gaf weyn geystay, qoraalkiina bannaanka ku yaallaa. Marka waxaa codkiisii baan iyar sii daynay, waxaana dul istaagnay culayska iyo heerka uu gaadhsiisan yahay gefkan odayga uu geystay. Raaligelin buu bixiyey oo idaacadaha ka sheegay, laakiin waxaan u malaynayaa nin 70 jir hadda madaxa la galay oo ku talagalay boog oo in la iibiye loogu talagalay inayna gaf noqon karaynin, ay tahay wax ugu talagal ah. Marka aad baad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guul iyo gobonimaan rajeynaynaa. Aad baan waan idiin salaamayaa. Barnaamijkana waan soo koobaynaa. Dhammaantiin intiinaa ku jirta sheergareeya. Waxaan ka hadlaynaa waa qadiyad Soomaaliyeed, maslaxa guud baan ka hadlaynaa. Anagu hadda markaan ka hadlayna gumaysiga Etoobiya iyo Etoobiya isbeddel ka socda, waad arkayseen hadda wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Somaliland buu hanjabay. Muxuu ka qaadi karaa? Dig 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 dig, kan ma samayn kartaa, kas Masar lama hadli kartaa, cid waa dal kale wey. Marka waxaan ka hadlayna ogaada, anaga hal dhinaca kama hadlayno. Dad baa moodaya inaan u hadlayna Jigjiga, Qabdahar iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo maaragtay 11-ka gobol ee Soomaaliyeed. Maaha 12 milyan iyo ka dadkaas inaan u hadlayna maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa adiga meel kastoo joogto oo Soomaaliya, maslaxadaadii baa ku jirta inaan halkaaga difaac kaga jiro. Difaaca hadda halkaa kaga jiri waayo, halkaagaa lagugu imanaya. Haddaan anagu ogolaado waxa Etoobiya nidaam ka socda, qof kastoo Soomaaliya gurigiisay ugu tegi. Soo kan ma aha wasiirka dibadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu u hanjabaya ma aha Somaliland. Marka dadka Soomaliya waa inay ogaadaan, waxay isleeyihin warnigo dalkiina maad xoraysataan iyo Etoobiya maad iskala heshiisaan kan oo haddaan anu la heshiiyo adu xaggee tegi? Ile Etoobiya dhul bay rabtaa iyo bad. Soo ma fiicnaa halkaa ku celiyo? Marka Soomaalidu ma garato xilliga qofka walaalkaa hawshuu hayo, laakiin waxaad maqlaysaa hebel baa geeriyooday, alla talaaye ma hebel, alla sidaan u ahaa wuu fiicnaa iyo sano. Laakiin intuu qofku nool yahay hawshaa uu hayo, ama qaran ha ahaato ama wax kale, ma garanayaan. Waa kii hebela ree xaafadii ree hebel iyo magaciis. Qofkii ma dhintay afkay wada taagayaan, kaalintiisi wax buuxinaya lama helayo. Marka arrin weyn baa meeshaa ka socota. Arrintaana Soomaaliya oo dhan bay runtii maslaxa u tahay. Ninkaan garanaynin saa dambaad garan buuri, saa dambe ayaad garan. Haddaad maanta garan weyday, saa dambe ayaad garan. Marka intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiin asxaabta, waanad mahadsan tihiin inta sheergaraysay, inta commentiga dhiibatay. Alaad waxbaa la soo diray. Okay. Nin Ninka wariyaha ah oo xidhnaa oo dadkii la xidhay ahaa baa waxaa laga helay COVID-19 Ethiopia ku xidhan yahay. Waayahay, marka waad mahadsan tihiin daawadayaasha qadarinta mudan. Kulanti dambe oo xiisale insha Allah ayaan kulmi doonaa. Ninka waa kee inaad aad ka hadlaysid, Cumarow? Hadda qayb kalaa ku jiraa. Qaybtii waxaan tegayaa hadda dadka commentiga ee dabdarrada soo qoraya aan ka xidhay, aan maarata ka baloogayna. Soo dhawaada. Waxaa la wixii qofkii hadda commenti xun geliyay iska bixi intaana soo bixi, intaana ka bixin barnaamijka. Commentigaaga ku noqo, bixi. Haddii kale waxaad gelaysaa ban listigaad gelaysaa. Bashiirow, meesha laiska soo qabanaya caawa ma joogo, meel kale aan kasoo galay oo aniga lafteedu aanan garanayn oo ay iska adag tahay. Marka waa raalli ahaanaysaan. Qayb kale aan kasoo galay oo ay Facebook noo soo direen, marka waan tijaabinaynay, marka waad raalli ahaanaysaan. Habeen dambe haddii la yidhaha iyo berri aan kasoo galaynaa qaybta caadiga ahayd. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Guul iyo gobonimo insha Allah.